Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaandhaan asxaabe, waa yaabanahay. Horta ani Hargeysa xale inay gubatay ma ogeen runtii. Xilli hore ayaan seexday, TikTok waxaa ma fiirfiirin. Sasaaka markaan soo kacen suxuuranayaba ilaa adigu 15 qof baa isoo wacay. Waan naxay, waan yaabay, maxay talo dadkan kuu soo wacayaan, maxaa jira? 15 qof waxay kasoo jeedaan Muqdisho. Hal qof kamida baan ka qabtay. Qofkiibaa calaacal buu galay: "Xabiibtii, waan ka xumahay Hargeysa inay gubato." Waan naxay horta. Saan kuuri, "Hargeysa ma dhici karta inay gubato, bal isug," baan kuuri, "xabib, TikTokan eegaya." TikTokii baan eegay, mise meel kasta waa video qiiro ah oo yaala suuqi Waaheen oo gubtay. Runtii agtiisa wax ka dhigan jiray, suuqi Waaheen oo gubtay. Haddaba video kasta oo lasoo dhigo, runtii waxaan akhrinaya commentiga. Wallaahi video badan baan akhriyay commentiga. Inta commentiga kasoo bixinaysa badanaa waxay ahaayeen reer Muqdisho. Waxayna kasoo wada bixinayeen, way usoo wada ducaynayeen, waxay ka xumaayeen dhibta ku dhacday Hargeysa. Haddaba waxaan eegay qof bal inuu macnaha uu kusoo digto. Wallaahi hal qof xitaa waan waayey oo kusoo digta. Annagana Muqdisho marka ay dhibaato ka yara dhacdo, inama yanyan iyo hablo yaryar oo bilaa caqli iyo caqligooda ku filnayn baa kusoo diganayay. Iyagana xitaa kaba soo qaad kuwooda bilaa caqliga ahe, ilan TikTok way leeyihiine, kuwooda bilaa caqligaa baa noo soo ducaynaya. Ka warama, ilaa idinku dhaarsha. Waa mahadsantii, madaxa ay saarantii reer Muqdisho, waana jeclahay.